بسم الله، الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. فقال صلى الله عليه وسلم: من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين. اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Maanta waxaan bilaabaynaa Ajruumiga. Taariikhda miilaadiga waxa ay tahay 20-ka bisha Abriil 2024-ta. Xagga hijriga waxay tahay taariikhda islaamiga 11-ka Shawaal 1445. Ilaahay waxaan ka baryaynaa muraadka iyo danta aan ka leenahay inuuna gaarsiiyo, insha Allahu tacaala. Waa darsigeennii koowaad ee Ajruumiga, waana hordhaca Ajruumiga. Naxwaha waa aas-aaska luqadda Carabiga. Dadka diinta ku dadaalay Alle wuxuu ka yidhi: "Waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulanaa wa ina Allaha lamaca almuxsiniin." Qofkii dadaalo Ilaahay wuu la jiraa. Waa inuu qofku la yimaado Alla kacabsi, qalbi furan iyo dadaal. Intaa haddii laga helo, naxwaha wuu ka guulgaarayaa qofkaasi. Naxwaha wuxuu ka mid yahay cilmiga la alifay Nebi Moxamed kadib, waayo wakhtiga nebiga looma baahnayn cilmiga naxwaha. Saxaabadu waxay ahaayeen kuwa luqadda Carabiga fasiix ku ah. Laakiin markii la furtay dhulal badan oo ka baxsan Jazaa'irul Carab oo la gaaray dhulalka Cajamta ay degan yihiin, waxaa la arkay in baahi weyn loo qabo cilmiga naxwaha. Nin Acraabi ah ayaa soo gaaray magaalada Madiino, wuxuuna yidhi Acraabigii: "Waxaan rabaa in lay akhriyo Qur'aanka Kariimka oo Nebi Moxamed lagu soo dejiyey calayhi salaatu wasalaam qaar ka mid ah." Nin baa istaagay, wuxuu aqriyey aayaddan Suuratu Tooba ka mid ah. Qaala tacaala: "Ina Allaha barii'un min almushrikiina warasuulihi," ayuu yidhi. Meeshaas waxaa laga rabay inuu dhaho "warasuuluhu" ayaa laga rabay, laamka inuu godo. Marka macnihii hadduu yidhi "warasuulihi" oo shaqalkii uu qalday, macnaha waxay noqonaysaa: "Inallaaha Alle barii'un beri ayuu ka yahay min almushrikiina mushrikiinta xaggooda iyo warasuulihi rasuulkiisana oo Nebi Maxamed ahna beri ayuu ka yahay." Haa, laakiin sida saxda ah waxay ahayd "Ina Allaaha barii'un min almushrikiina warasuuluhu." Taas ayaa sax ah. Macnaheedu wuxuu noqonayaa: "Ina Allaaha Alle barii'un beri ayuu ka yahay min almushrikiina mushrikiinta xaggooda wa rasuuluhu rasuulkiisana beri ayuu ka yahay mushrikiintii. Marka haddii shaqalka la qaldo, macnaha wuu isbedelayaa. Acraabiga wuxuu yidhi: "Qur'aanku ma sidaanbaa? Anigana beri ayaan ka ahay mushrikiinta iyo rasuulka." Saas ayuu yidhi. Waqtigaasi waxay ahayd waqtiga Cumar binu Khitaab. Arrintii waxaa loo sheegay Cumar. Markaas ayuu yidhi: "Siday waxaani ku dhaceen?" Markaas ayaa loo sheegay nin baa qalday shaqalka aayadda. Markaas Cumar wuxuu yidhi: "Hala qoro cilmi lagu dhowro Qur'aanka Kariimka iyo sunnada nebiga oo la yidhaahdo cilmu naxwa." Saas ayuu yidhi. Haddaba riwaayad kale waxay ahayd in cilmiga naxwaha la dejiyey wakhtigii uu xukumayay Cali binu Abi Taalib, waxaana dejiyey sheekh la yidhaahdo Abul Aswad Addu'ali oo reer Ciraaq ahaa. Waxaa dhacday gabar yar ayaa weydiisay Abul Aswad Addu'ali: "Yaa abati, maa axsanu samaa?" Abul Aswad wuxuu ugu jawaabay: "Nujuumuhaa." Marka gabadha waxay goday nuunka oo waxay noqonaysaa macnaha cirka qaybihiisa yaa ugu qurux badan, ileen meesha waxaa ka baxday tacajubkii. Markaas ayuu yidhi Abul Aswad: "Nujuumuhaa," xidigaheeda ayaa ugu qurux badan. Gabadhi waxay tidhi: "Aabe, sidaas ugulama jeedo ee waxaan ugula jeedaa attacajub."
Macnaha la yaab, Aabbe kuma su'aalin qaybaha samooyinka. Abul Aswad wuxuu yidhi: waxaad dhahdaa maa axsana asamaa'a, maa axsana asamaa'a. Tacajubka wuu kor dhigan yahay. Haa, tacajubku wuu kor dhigan yahay ee nuunka kordhig, samada qurux badana. Macnaha saas ayuu noqonayaa, maa axsana asamaa, samadu qurux badana. Naxwaha muxuu ka hadlaa? Naxwaha wuxuu ka hadlaa meelaha ugu dambaysa kelimada. Mala godaa, mala kordhigaa, mala hoos dhigaa, mise waa la reebaa? Waa kelimadda meesha ugu dambayso, awaakhir alkelim, meeshaas weeye. Naxwaha meesha ugu dambaysa kelimada ayuu ka hadlaa. Haddaba naxwaha wuxuu ku taagan yahay saddex arrimood oo kale ah. Kow, alkitaabu, kitaabka Ilaahay. Labo, wa sunna, sunnada nebiga. Saddex, kalaamta Carabta oo fasaxada ah. Faacil inuu marfuuc yahay waxaa daliil u ah kitaabka Qur'aanka kow, sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam labo, iyo kalaamul carab oo fasaxada ah. Naxwaha waa furaha cilmiga oo dhan. Qofkii barto waxaa u fududaanayo tafsiirka, axaadiista iyo culumta diinta. Haa, naxwaha yaa dejiyey markiisii hore? Waxaa dejiyey Abul Aswad Addu'ali. Intaa kadib waxaa sii faahfaahiyey culummadii ka dambeysay. Fannigan aan baranayno maxaa la yidhaahdaa? Waxaa la yidhaahdaa oo ku caan baxay naxwa ayuu ku caan baxay. Waxaa loo nisbeeyaa waa in laga ilaaliyo inuu carabka ku gafo kitaabka Alle iyo sunnada nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Shiikha kitaabkan iska leh waxaa la dhihi jiray Muxamed ibnu Muxamed ibnu Daa'uud Assanhaajiy. Naanaystiisu waxay ahayd Ibnu Aaj Rumi, jiinka reeb, Ibnu Aaj Rumi. Sinhaajiga waa qabiilka uu ka dhashay, wuxuuna ku dhashay Morocco, haa, magaalada la dhaho Faz. Insha Allahu tacaala hordhaca naxwaha aad ayuu u fara badan yahay, intaan ayaan ku gaabsanaynaa insha Allahu tacaala. Waxaan daba dhigi doonaa casharadii xigay oo ka bilaabanayay alkalaamu huwa lafdu insha Allahu tacaala. Saas la socda, hana lagu dadaalo insha Allahu tacaala. Wabillaahi towfiiq, wallahu aclam bithawaab, وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم.